Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Shii Maxamed, shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo arrimihii Jubbooyinka iyo nimankii joogay Doolow oo dhowrka nin oo Mareexaan oo haddana Garbaharey jooga, iyo dhowr nin oo saddex nin oo shalay Xamar ka hadashay oo iyaguna Mareexaana, iyo ninkii Mareexaan Wagardhac oo Ingiriis ka tegi jiray, Maxamed Cali, oo maanta arrimaha Jubbooyinka ka hadlaya isagoo Xamar jooga. Arrimaha Jubbooyinkaan ka hadlin marka intaas oo meel oon idiin magacaabana waan ka hadlin. Warkana inaan aada usoo gaabiyaan rabaa, oo haddaan ugu bato wax 10 daqiiqo ama ka yar ama ilaa 15 daqiiqo inaan hadlaan rabaa, haddaanan 5 daqiiqo ilaa 8 daqiiqo kusoo koobin. Qodobo gaagaaban basaan rabaa inaan caawa taabto bas oo arrimaha Jubbooyinka. Warkeenna waxaa saldhig u ah qaala tacaala, aayaddan Qur-aanka: In Allaha ya'muru bilcadli walixsaani wa iitaa'i di lqurbaa wayanhaa cani alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Shalay waxaan dhegaystay ninkii senatarka ahaa Fartaag, waa Cabdullaahi Sheekh Cismaan Sheekh Ismaaciil wey. Wuxuu yidhi waxaan keenayaa Garbaharey oo ah magaala madaxda gobol Gedo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud markuu idin yimaado, Mareexaankiina Jubbaland oo reer Gedo, madaxweynaha wixii aad kula hadli lahayeen adinku diyaarsada, afkiina kula hadla. Wuxuuna isticmaalay ereyga ah cabasho. Waxaad cabasho qabtaan u gudbiya madaxweynaha. Ereyga cabashadu wuxuu u qalmaa ereygii ugu dambeeyey Xaashi Maxamuud markuu ka hadlayay Laascaano oo uu yiri dad baa Laascaano ka hadaaqaya oo mucaaradsan Somaliland oo Laascaano ka hadaaqaya. Marka hadalka Xaashi Maxamuud oo Laascaano markuu ka hadlaya hadaaq iyo midka uu ku hadlay Senator Fartaag Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil oo ah cabasho, Mareexaanka Jubbaland baa Jubbaland ka cabanaya, Axmedoobay ka cabanayaan. Cabashadii Axmedooba aad ka cabanaysaan madaxweynaha afkiina ugu sheegtuy. Marka cabasho, ereygaas cabasho waa khalad, sida ereyga Xaashi Maxamuud oo Laascaano waa hadaaq, reer Laascaano hadaaqaya u yiri, sida ereygaas uu qadafna u yahay, af Soomaali ahaan qalad u yahay, uuna meeshaa geli karin, ayaan ereygan cabashadana uusan geli karin. Marka vocabulary-ga af Soomaaliga baa ku yar madaxweynaha Soomaaliya Xaashi Maxamuud, vocabulary-ga af Soomaaliga ayaa ku yar senatarka Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Macnaha waxaan ka wadaa af Soomaaligaysan aad u garanayn Xaashi Maxamuud iyo ninka la dhaho iyo Fartaag. Ereyada booska la geliyo af Soomaaliga, erey wal boosku leeyahay baysan garanayn Xaashi Maxamuud iyo Fartaag. Saasaa marka waxay ugu wacan tahay inay erayo qaldan isticmaalaan oo boos uusan ahayn ay geliyaan. Intaa haddaan erey kaga gudbo, ciwaankaygu waxa weeye Doolow iyo Garbaharey. Waxaan ka soo horjeediyey Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya 2023 Febraayo 21-deedii. Caawadan London ka hadlayo wey aniga Cabdirashiid Cali Shii Maxamed. Haddaan Fartaag warkiisii madaxweynaha idiin keenina, Jubbaland cabashada aad ka qabtaan Mareexaan Jubbalandow, weliba kuwiina Geda joogow, afkiina uga sheegta. Haddaan intaa kaa gudbo, nimanbaa shalay ayaguna Xamar ka hadlay, saddex nin ah, nin abukaate magaciisa ay ku sheegeen iyo laba nin oo kale oo ag fadhiday. Saddexdaa ninna waxay yidhaahdeen waa in lala heshiiyaa Jubbaland, waa in Mareexaanka Gedo uu la heshiiyaa, Jubbaland buuna ka tirsan yahay, waa in ay Mareexaan aqbalaan in ayaga iyo Jubbaland madaxweynaha iyo prime ministerku u garqaadaan oo marka ay la heshiiyaan Jubbaland.
Oo wixii khilaafoo ka dhexeeya Jubbaland, Kismaayo iyo Axmedoobe iyo Mareexaan Jubbaland, khaasatan Gedo, oo xiriirkoodu dhowrkii sano kala go'naa, waa in xiriirkii la soo celiyaa oo la wada hadlaa bay dhaheen, oo Mareexaanka Gedo ogolaadaa iyo Mareexaanka Jubbaland in la wada hadlo Axmedoobe iyo Kismaayo. Maanta waxaan dhegaystay ninkii Maxamed Cali oo Ingiriis ka tegi jiray oo maalin dhaweyd Facebook kala hadlayey. Maxamed Calina wuxuu yiri waa in lala heshiiyaa Jubbaland, ilaan Mareexaan Gedo Jubbaland buu ka mid yahay, ama Mareexaanka Jubbooyinku Jubbay ka mid yihiin. Marka Maxamed Calina wuxuu soo jeediyey in lala heshiiyo Axmedoobe iyo Kismaayo. Waxaan kaloo mar dhow daawaday qoladii Doolow ka timid oo Garbaharey joogta oo ina Ugaas Xaashi gurigiisii ku booqday. Waa ninkii yiri anaa la ii doortay ugaaska Jubbooyinka iyo Gedo Mareexaanka, oo warqadii 8da qodob ay ku qornaayeen 2022dii odayaashii Geda ay doortay ninkii dhihi jiray wey. Waxaa marka asaga booqashadiisan ay booqdeen gurigiisa ku booqdeen ina Ugaas Xaashi iyo Doolow ay ka yimaadeen oy muddo fadhiyeen, iyo Garbaharey oo shalay yimaadeen, kuwa Xamar ka hadlay shalay oo saddexda, midkan Xamar ka hadlay oo Maxamed Cali maanta ah, madaxweynahan keenaynaa ninka leeyahay Fartaag, Garbaharey baan keenayna, afkiina kula hadla oo cabashadiina u jeediya. Intaa markaad isku dartaan shacabka Soomaaliyeedu, khaasataan Mareexaan sida dal iyo doodba, waxaa halkaa ka muuqanaysa inay jirto arrin sheegaysa in Kismaayo Axmedoobe iyo Mareexaan Gedo la wada hadlo. Waa yahay, marka la wada hadlahayo aniga waxaan qiyaasahayaa caqligayga laba midkood ayaa wada hadalka saldhig u ah. Macnaha hadalkan la leeyahay hala wada hadlo, laba ujeedo midkood baa laga leeyahay. Midka koowaad waa inuu wato madaxweynaha Soomaaliya Xaashi Maxamuud, madaxweynihii Soomaaliya oo Soomaaliya qadiyadeedii matalaya, haddana waa isaga shirka Itoobiya Afrikaankii ay isugu tageen oo arrimaha Afrika laga hadlayo. Ugu dambayn shirkaas markuu ka soo noqdo Addis Ababa oo Afrikaanka ay soo wada hadlaan, go'aan madaxweynuhu uu og yahay oo ka soo baxaya Addis Ababa oo ah in lagu wareejiyo Soomaaliya Jubbooyinka, ciidamada Kenyana ay mas-uuliyaddii 2011kii meesha xoog ku qabsadeen ay ka tanaasulaan, dalkana ku wareejiyaan madaxweynaha Soomaaliya, Jubbalandna isaga baxaan ama joogaan iyagoo ATMIS ka tirsan, laakiin maamulka Jubbaland shaqo ka badan ATMIS intay ka hayso Soomaaliya ka badan aan shuqul ku lahayn, oo xilkeedii wareejinaya madaxweynaha Soomaaliya ku wareejinaya. Madaxweynuhuna 36dii lafood oo Soomaaliya Jubbaland degi jirtay la sheegi jiray inuu shir u qabanayo, kadibna madaxweyne cusub doorta u dhahayo, Axmedoobena meesha ka saarayo, Kenyaatigaagii awalba meesha ku keensaday ooda raac uu leeyahay. Waa markaan dhahno barnaamijka madaxweynaha Soomaaliya wata, madaxweyne William Ruto iyo ninka la yiraahdo Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki qoladaas isku xiranna wuu ku qanciyey, wayna ka yeeleen. Oo markaa Kenya waa kaga dhammaatay Jubbooyinka, Axmedoobena waa kaga dhammaatay. Waxaa la wareegay madaxweynihii Soomaaliya iyo dowladdii Soomaaliya, waxaana intaa wixii ka dambaysa arrinteeda xalinaya oo dadkaas doorasho u qabanaya madaxweynaha Soomaaliya Xaashi Maxamuud. Qofkii soo baxa ama Mareexaan ha ahaado ama qolo kale ha ahaadee ayaa madaxweyne ka noqonaya. Kenya iyo Axmedoobena waa ka baxayaan Jubbaland oo maamulkeeda lagala wareegayaa baan ka wadaa, xil wareejin bay samaynayaan. Taas waa midda koowaad. Midda labaad waa replacement wey.
Macnaha waxaa la bedelayaa oo keliya Axmedooba qof ahaan loo bedelayaa. Inta kale barnaamijka Kenya wadanaysa, William Ruto baa wadanaya. Wax madaxweynaha Soomaaliya arrinta uu la wareegayo ama qoladan East Africa iyo Etoobiya, Eritrea ay soo geliyaan meesha male. Waxaa lagu heshiinayaa Xasan Maxamuud iyo William Ruto sidii ay 2011-kii usoo galeen inay meesha u joogaan, Kenyaatigu u maamulaan Jubbaland, Axmedoobana meesha u joogo. Qoladan Mareexaankana waxaa lagu qancinayaa siday hadda yihiin inay ahaadaan oo raalli ku ahaadaan, amase Maxamuud Sayid Aadan lagu bedela nin kale oo Mareexaan ah oo ay wataan nimankan Doolow hadda ku shiray, Garbahareyna caawa fadhiya, oo ah senatarka, waa ninka la dhaho Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, Cabdirashiid Janan, janankii kale oo meesha looga soo tegay Doolow, Jamaal Xasan Sarey, Jamaal Xasan Tarey, Sarey, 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 Jamaal Xasan Sarey waa ninka Doolow Nisa wuu u dhiibay nin kale Maha Salaad oo ninkii dhintay lagu bedeli jiray. Iyo ninkan loogu yimid Garbaharey oo le anaa ugaas lai doortay in ugaas Xaashiya ayaa marka qorshahaas isla wata, ama ayagu Fartaag ha ka dhigteen ama Cabdirashiid Janan ha ka dhigteen ama nin kale ha ka dhigteen, nin uu ka socdo Garbaharey ama nin ka socdo Doolow in lagu bedelo Maxamuud Sayid Aadan, oo ayagu dhahaan magacii Mareexa annagaa ku hadlayna, Mareexaana waxaan usoo qaadnay in lagu bedelo Maxamuud Sayid Aadan ama Fartaag ama Cabdirashiid Janan. Marka taa waxaan u bixiyey replacement, macnaha wax isbedelay ma jiraan. William Ruto ba waxaa laga yaabaya Kenya inay keeneen si Mareexaanka loo qanciyo. Isagaa hadda aad Mareexaanku mataqaan arrintan uga dagaalamaye. Ninka jooga Maxamuud Sayid ha la bedelo, inta kalena Axmedoobana ha joogo, Kenyana ha joogeen, Xaashi Maxamuud adiguna sidaas nagu raac oo ku qanac. Anigu labadaasaan arkaa. Shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan, khaasatan Mareexaan sida dal iyo deedba, nimankan Doolona kusoo shiraya haddana Garbaharey jooga iyo madaxweynaha imaanaya Garbaharey iyo saddexdii noo shalay ka hadlay Xamar ha la heshiiye Axmedoobe iyo ninkan mataqaan Maxamed Cali maanta asna Xamar ka yiri Axmedoobe ha la heshiiyo. Kolley heshiis waa jiraa, laakiin heshiiskii ma heshiis Soomaaliya ay Jubbaland xukumayso oo la wareegayso oo Kenya Axmedoobe meesha laga saaraya, ama Kenya iyo wixii ayada ay wadato dabadhilifka ah meesha laga saarayo oo Jubbooyinkii gacan Soomaaliya kusoo noqonayaan oo madaxweynaha Soomaaliya u maamulaya miya? Mise ma ahane waa replacement, just replacement keliya wey. Ama Axmedoobaa la bedelayaa oo nin kalea meesha loo dhiibayaa, ama Axmedooba waa joogaya, kan ku-xigeenka Mareexaanka lagu bedelayaa, ama labadaba waa la bedelayaa, laba kale oo cusub oo laba qolo kaloo Soomaali ah hadday rabaan Ogaadeen Mareexaan bay aysan ahaanin. Kasoo qaad tusaale ahaan oo kale nin Shiiqaali iyo nin Gaal Jecela ayaa lagu bedelayaa madaxweynihi ku-xigeen. Qoladan Daaroodkana oo Axmedoobi Maxamuud Sayid meesha waa laga tuuraya. Ciidamada Kenya iyo sirdoonka Kenya ayaana weli iyo William Ruto baa haysanaya Jubbaland, xoog ku haysanaya. Qolada Xalane ayaana arrintaa ka shaqaynaysa. Xasanna waa ku qanacsan yahay, William Rutona waa ku qanacsan yahay, Axmedoobana waa ku qanacsan yahay. Labadaas aniga wax saddexaad iima muuqdaan. Haddii la yidhaahdo ra'yi saddexaad baa soo geli kara, Waa in Eritrea iyo Etoobiya iyo William Ruto iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo wada socda ay meesha ku heshiiyaan in laga saaro Axmedoobe keliya. Kadibna 36 lafood heshiis, waxaa leeyahay, shir loo qabto, la yidhaha tartama, madaxweyne ku tartama, sidaa madaxweyne cusub lagu doorto, iyadoo Xaashi Maxamuud iyo William Ruto iyo Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki afartuba isku raaceen oo go'aamiyeen Axmedoobe keliya meesha in laga qaado. Macnaha systemkii Axmedoobe in la bedelo oo Soomaalida ahaa, laakiin inta kale ay sideeda ahaato. Kenyaatigu meesha ay joogaan, maxaan ku rahaa, sirdoonkii Kenya meesha ay joogaan. Taasaa qodob saddexaad noqon karta. Haddii tii koowaad oo Soomaaliya aysan meesha la wareegin, Kenya Axmedoobe laga saarin oo William Ruto uusan ogolaan, amase Xaashi Maxamuud uusan ku qancin in Kenya Axmedoobe meesha weli haystaan, qolada Xalnana ee Xaashi Maxamuud arrintaa aysan ka dhaadhicin, Xaashi Maxamuudna kuwan Mareexaan oo Geda jooga uusan ka dhaadhicinin, oo markaa uun replacement yar oon badnayn la sameeyo, Maxamuud Si Aadan keliya la bedelo, mid kaloo Mareexaana lagu bedelo, ama Fartaag ama Janan. Ama Axmedoobe laftigiisaba la bedelo ama labadaba la bedelo. Waa un meeshu inuu Xaashi Maxamuud xukumo oo la wareego kulligeed, ama inuu William Ruto iyo Kenya ay xukunto la wareegto, ama inay soo farageliyaan qoladan Etoobiya, Eritrea, deedna Xasan iyo ay ku raacaan William Ruto, oo afarta waddan oo wada socda lagu heshiiyo heshiis laysku raacsan yahay oo ah Kenyaatiguna meesha inay sidooda u joogaan, Axmedoobena maadaama dadkii u nacay 2011-kii meesha uu joogay, in asaga keliya dadka wejigiisa la dhaafiyo, laakiin systemkiisii kale in weli Kenyaatiga iyo sirdoonka Kenya ay sii xukumaan. Laakiin qabiilooyinkan 36da lafood ah oo Mareexaano xuduudda degan, haddana dagaal toosa ku haya Axmedoobe, in ayaga la qanciyo, ama madaxweyne lagu qanciyo ama ku-xigeen lagu qanciyo, laakiin systemkii intii kale Kenya iyo sirdoonka Kenya gacanta ay ku hayaan. Kii lagu bedelo ama Mareexaan ha noqdo ama lafaha kaloo Soomaaliya 36da ha noqdee, asagana Kenyaatiga iyo laga xukumo Nairobi, oo Axmedoobe keliya uun meesha laga bedelo, laakiin shaqadii Axmedoobe u hayay inuu hayo kaasna. Macnaha inuu sida Axmedoobe jaajuus u yahay, mid jaajuus ah, ama Mareexaan ha noqdee ama qabiil kaloo Soomaaliya ha noqdee, in lagu bedelo Axmedoobe, Kenyana weli sidii u maamushay Jubbaland iyo Kismaayo iyo dekadii aeroboorka, hadafkeedii iyo danteedii intay kala ahayd ay ka gaaraysana sidaas ay meesha usii haysato oo dhulkii Soomaaliya xoog ku haysato. Xasan Maxamuudna saa lagu qanciyo, kuwan Mareexaanna saa lagu qanciyo. Heshiiska marka maalmahan asbuucan uu la wareegayay Fartaag oo Xamar ka soo qaaday oo uu lahaa anigu Damul Jadiid anigaa guddoomiye u ah, madaxweynahana waan idiin keeni, saddexna Xamar ka hadlayso Axmedoobaha lala heshiiye ay lahaayeen, wiilkii ahaa Maxamed Cali Wagaracda Ingiriis ka tagana uu lahaa halala heshiiye Axmedoobihi Jubbaland, Doolowna muddo la fadhiyey, haddana Garbaharey laba beri la joogo. Labadaas qodob ayaa ka soo bixi doonta aniga saadaashayda. Su-aasha kale waxay tahay, Doolow maxaa loogu shiraa mar kasta? Hadda dhowr iyo toban beri muxuu u joogay Fartaag? Maxaan loogu shirayn Beled Xaawo? Maxaan loogu shirayn Faafaxdhuun? Maxaan loogu shirayn Baar Dheere? Maxaan loogu shirayn Buur Dhuubo? Maxaan loogu shirayn Dhubba? Maxaan loogu shirayn May Kaa Reebe? Maxaan loogu shirayn Luuq? Haddaan dhahno Ceelwa, Kenyaati baaba haystaba iyo ninkii Cabaas oo Talxe, intaas oo kale maxaan loogu shirayn oo shir kasta uu Doolow uga dhacaya? Markii Doolow laga soo guuro Garbaharey maxaa ayada loo fariisanayaa oo loo joogaya oon meel kale loo aadayn?
Maxay tahay sababka Doolow iyo Garbaharey loogu noqnoqonaya? Sababku waxaa weeye, Doolowna reer Axmed baa degan, Garbahareyna Baxawaadlaa degan oo reer Siyaad iyo reer Waasharmaarke. Gedamaba degaan reer Warsame, ayagu Balambal bay degaan iyo Cawdaq. Waa reer Siyaad iyo reer Ugaasharmaarke baa Garbaharey dega. Brogaraamkana waxaa wata nimankan Baxawaadlo, reer Siyaad iyo reer Ugaasharmaarke, iyo ninkan yiri ugaas ba aniga Geda la iga doortay iyo Jubbooyinka, Inawaas Xaashi Fartaag. Labadaas waa Baxawaadle, waana reer Waasharmaarke isku yihiin Fartaag iyo Inugaas Xaashi. Qoladan reer Axmedna waxaa matalaya ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Korey iyo jananka Jamaal Xasan Tarey. Waxaa leeyahay Jamaal Xasan Sarey, Jamaal Xasan Sarey iyo waxaa reer Axmed matalaya ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Janan. Hadda ka hor bay ahayd wixii Baxawaadliyo reer Axmed ay aadeen Jubbaland, ayadoo uu hogaaminaya ninka la yidhahdo Cali Madoobe oo la socda Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo ninka la yidhaahdo brofesorkii dhiman jiray Ogaadeen, maxaa la oran jiray, Maxamed Cabdi Gandi. Wixii laga soo qaadayna waxay ahayd markii sidii jaranjaradii meeshirhe lagu gaaray oo la isticmaalay in la yiri meesha waxaa ka madaxweyne Axmedoobe, isagaana ka talinaya, adinkuna waxaad qaadataan caloosha iyo madaxa iyo uuska iyo mijaha. Waxaas reexamarku xaab bay dhahaan, xaabka qaata. Markay yidhahda anagu xaab ma geyna, qaadana maynana, waayay ka soo tegay oo Gada yimid. Hadda marka maxaabkiibay aqbaleen oo doonanayaan qoladan reer Axmed iyo qoladan Baxawaadle. Waa yaabka yaabkiise. Mise Axmed Madoobe in meesha laga saaro oo ayaga lagu bedelo ama Soomaali kale lagu bedelo oo raganimo ah oo dalkii Kenya iyo in Axmedoobe laga saaro bannaanka ayay nimankaa shaqadaasay hayaan oo madaxweynaha Soomaaliya iyo ayagu isla hayaan. Ma guulaysan doonaan oo barnaamijkii Mareexaan ka dhexeeyey sidii 2011kiiba keligood u aadeen meeshaas iyo 12kii iyo 13kii, 14kii, oo ayagu inta gaar u shireen yidhaahdeen annagu aan raacno Brofesor Maxamed Cabdi Gaandi iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Barahiiraalna ha laga saaro Kismaayo, yuuna ku soo noqonin. Bay mar labaad ayay nimankan u xiisan inay meesha ku noqdaan ayagoo keligooda oon Mareexaan kale la socon. Oo marka waa sababkaas sababka Garbaharaya loogu noqnoqonayaa Doolow, oo brogaraamka reer Axmed iyo Baxa waadlaa mar labaad inuu Kismaayo ku noqdo raba. Haddayna saas ahayn, maxay tahay Fartaag inuu keligii Xamar tago haddana soo noqdo, asaga iyo Cabdirashiid Janana hal mar Gado wada tagaan, haddana markay safraan labadoodu ay Doolow ku soo noqonayaan, haddana Garbaharay u tegayaan, kadibna inugaas Xaashe ula shirayaan? Aaway Talxe, aaway reer Xasan, aaway Cali Dheere, aaway nimankii la oran jiray reer Cismaan, aaway Hawraarsama, aaway Fiqi Yaqub, aaway Urmidig, aaway Soonfura, aaway Reisya Xuseen, aaway Bahaguuleed, aaway Habar Ciise, aaway Cali Xuseen, aaway Yabar Xuseen, aaway Mareexaan, aaway? Maxaa arrinta Jubbooyinka Geda iyo Gedo ka dhaxaysa oo Soomaali iyo Kenya ay arrinta dagaalkeedu taagan yahay? Maxaa keenay inay ka wada hadlaan Fartaag iyo Cabdirashiid Janan iyo Inowaas Xaashi? Iyo janankan Jamaal Xasan Saray?
Afartaa nin inay ka wada hadlaan oo Xuseen Yuusuf oo ilmo adeerka Gedo, ma Xuseen Yuusuf baa iskale? Jubbaland ma Xuseen Yuusuf baa iskale? Kismaayo ma Xuseen Yuusuf baa iskale? Mise reer Axmed iyo Baxa Wallah iskale? Haddaan dhahno sida hadda ficilkiiniya ka muuqata, body languagekiisa, body languagekiina ka muuqata iyo sawirada iska soo qaadaysaan adinkoo Baxa Waadli iyo reer Axmeda oo marna ku shiraya Doolo, marna ku shiraya Garbaharey. Soomaalida waxay ku mahmaadaa nin hagoog xun bay dhahdaa Soomaalidu. Inuu wax qarsanayaa loo maleeya nin hagoog xun ama nin hulaabasho xun inuu wax qarsanayaa loo malaynaya. Ma shaqada iyo shirka iyo hawsha maad ballaarisaan? Maxaa idinku koobay labadiina reer Ugaa Sharmaako ilma adeerka iyo labadiina reer Axmedo ilma adeerka? Maxaa idinku koobay shaqadii Jubbaland oo Mareexaan dhan ka dhexaysay? Ilaa dhowr iyo 40 lafood oo Mareexaana baa Geda degan. Maxaa idinku koobay afartiinan Xuseen Yuusuf oo labana reer Axmed tahay, labana reer Ugaa Sharmaako tahay, ama Baxa Wad haddii kor loo sii qaadiyo reer Axmed? Maxaa idinku soo koobay? Maxaa idinka idinku koobay shaqadii Mareexaan Sade ama shaqadii Sade oo Faciyo Mareexaan isku daray? Maxaa idinku soo koobay afartiinan ilma adeerka? Haddaan wax qaldanayn oo weliba waxa qaldan cadaaladda, haddaan cadaaladdu qaldanayn, qaala tacaala: in Allaha ya'muru bilcadli walixsaani wa iitaa'i dilqurba wayanhaa cani alfaxshaa'i walmunkari walbaqi. Wixii ka dhexeeyey Sade maxaa ku soo koobay Fartaag iyo Cabdirashiid Janan, ina Ugaas Xaashi iyo Janan ninka yidhaahdo Jamaal Xasan Sarey? Maxaa ku soo koobay? Haddaad qaldanteen 2011, 2013, 14 intii udhexaysay, wixii aad nooga keenteen annaga Mareexaan Sadaana ay noqotay reesiyaadkana hala qawraco inuu yidhaha Axmedoobe, oo sidii xoolihii maalinba mid lagu qawraco Kismaayo, reer Ugaa Sharmaakana hala qawraco Axmedoobe uu yidhaahdo oo la qawraco sidii xoolihii. Waxaad raadiseen iyo waxaad noo keenteen hadday saas noqotay 2011, 2014 intii udhexaysay, haddana ma waxaad rabtaan tirada dhimashada iyo qawraca inaad sii badisaan? Caloosha iyo madax iyo uuskana baa idii haynaaye kaalay qaata in laydin dhaho oo laydinkugu yeero oo aqbashaan miyaa u socotaan? Mise aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed baa idin gardarraysanahaye, niman raba Kenya Axmedow meesha inay ka saaraan, Soomaalidana mataqaanaa shir loo qabto, doorasho la galo, ciddii ku soo baxdo Soomaaliya oo madaxweynahana ku qancahaya, haddii ayaga Mareexaana ay soo baxaana ku qancaya, haddii xataa ayagan hadda shaqada wada maahana dad qof kaloo Mareexaana la doorto ama rag kaloo Mareexaana la doorto, ayagu shaqadii qabanayo dhahaya annagu dalkii baan xoraynay, Kenya Axmedow baan ka saarnay, gobonimadaan qaadanayna iyo hogaaminta iyo leadershipka, magacay sharaftaan qaadanayna, laakiin manficii intiina kala qaata, Mareexaankiina kaliya Soomaalida. Ma saasaad u halgamaysaanoo marka aniga macnaha xoogaa hadalka mataqaan idinku adkaynaye, niman shaqadaas noogu maqan annaga Mareexaan Sada ah ama annaga Sade Daarood ah iyo Soomaali oo dhan baa tihiino, anaa idinku degdegayo mataqaanaa meel cidlaa idinkala dagaalamaya oo warka idinku adkaynaya. The time will tell. Marka the time will tell, Waqtigaa noo sheegaya. Halkaan aan ka soo hadlaya London, UK, rag badan baan is aragnay oo Mareexaan ah oo qabiil kasta leh. Waxay dhaheen: "Cabdirashiid, waxaan u soconaa meesha la dhaho Kismaayo." Waxay: "Maxaa ka doonaysaan?" Waxay dhaheen: "Daarood baa heshiinahaya." Waa ko ma Daarood baa heshiinaya? Haye. Kadibna maamul baa la samaynaya Jubbaland la yiraha, maamulkaasaan ka qayb galaynaa. Ilaahay wuxuu qadaray inaan 2015-kii ka taga London oo Nairobi tago. Ayagii baa Nairobi mid mid ugu arkay. Ii warramaan ku yiri, waa ninkii London iiga soo tagay. Waxay ugu dhaheen hadda meeshii balaaya ka dhacday, wixii aan malaynaynay waxaan ahayn baa la kulanay. Meeshii nin Axmedoobe la yiraahdiyo waxaa iska qaatay, maxaan ku rahdaa, nimankii Kabalax.
Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaakiya waxaa nooga adkaaday Maxamed Cabdi Gandi, brofesorkii. Kii Axmed Madoobe, Cali Madoobe ahay oo jaajuuska ahaa, meel daran buu noo hogaamiyey. Ma Cabdirashiid Cali Mirow hadda niyo maxaan samaynaa? Waa waxbaan isku daynay, waa naga fashilantay. Waxaan ku yiri, intaadin aadan Kismaayo imisaad horta xog ka hayseen? Wax wara ma ka hayseen Kismaayo intaadinan aadin oo orandaarood baa lagu heshiisinaya? Horta xogteeda iyo xaalkeeda maxaad kala socoteen? Anugu Kismaayo ilaa 2000 markii Soomaaliya telefoonka la geliyey ayaan la hadlayey. Ilaa 2000 wixii ka dhacay waa la socday. Marka barnaamijkan hadda la wareejinayo Xamar iyo Doolow iyo Garbaharey oo dhowrkan isku soo koobeen oo la leeyahay waxaa la heshiisiinaya Axmedoobe iyo mataqaanaa Jubbaland guud ahaan, ama Axmedoobe iyo waxaa la heshiisiinayaa Mareexaan Sade. Labadaas aan cabiray oo ama Jubbaland Soomaaliya Xasan Maxamuud baa xukumi doono, Kenya Axmedoobe waa laga saari doonaa, ama Kenya Axmedooba waxa William Ruto iyo Axmedooba meesha sii xukumi doona. Replacement un waxaa la samayn ama Axmedoobiya la bedeli doono Maxamuud Sayid Aadan ama midkood la bedeli doono. Qoladan hadda mataqaanaa ku shirshiraysa Garbahara iyo Doolow oo labada jifaah oo baxa wadlii reer Axmedna ama way ku qancin sidoodii. Hadhowna markii sanad iyo la joogo, 6 bilood iyo 2 sano, haddana waa soo tegin oo waxay kusoo noqon Garbaharey ayagoo le meeshii waa la soo dirarnay Kismaayo. Amase way guulaysan doonaano wax dadkoo dhan ku qancaan oo Soomaali dhan ku qanacdo oo Kenya Axmedo meesha laga saaro unbay imaanaysaa. Haddii Kenya Axmedoobe laga saari waayo meesha, wixii replacement ah oo ay ku qancaan nimankan reer Axmed iyo Baxawaadle oo Fartaag iyo Cabdirashiid Janan iyo jananka la dhaho Jamaal Xasan Sarey iyo Inugaas Xaashi. Aniga nin calool iyo madax iyo uus doontay ama la siiyey ama aqbalay aniga ee matalo Cabdirashiid Cali Mira ama Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed Mareexaan Sadana ma matalo. Aniga ninkii yaqaan iilama yimaadaba, ninkaan aqoonna markuu iila yimaado jawaabtaan siiyo buu dhowr sano maskaxdiisa kasii guuxi doonta. Annaga Mareexaan Sade haddii la heshiinayo iyo haddii la dagaalayaba, Jubbaland iyo Kismaayo waxaan ku aadi karnaa oon ku wada hadli karnaa waa in Kenya Axmedoobe laga saaraa Jubbaland systemkooda oo gacan Soomaaliyeed iyo gacanta Xashi Maxamuud waa inay Jubbaland gashaa. Laakiin marnana ma aqbalayno, cid nagu matashaana ma jirto inaan Axmedoobe hoos joogo u ahaano, Maxamuud Sayid Aadan la bedelo, Maxamuud Sayid Aadan meesha jooga la yidhaha Mareexana ku qanco, ama Axmedoobaa la bedelayaa Mareexaan oo madaxweynihii qaata Axmedoobaa laydinka bedelayaa booska. Booskii Maxamuud Sayidna nin Ogaadeen baa lagu bedelin oon Axmedoobe ka ahayn, oo labadiinaan Mareexaan iyo Ogaadeen wax kala gata. Kenyana meesha haysato. Annaga Mareexaan Sade arrintaa ayada mana yeelayno, naloomana keeno, naloomana soo qaado, lana kuwana matalo, mana aqbalayno. Asalba hal annaga Mareexaan Sade hal baan aqbalnaa iyo Soomaali oo dhan. Waa in Kenya iyo Axmedooba labadaas israacaan oo Kenya iyo Jubbaland ay ka baxaan. Wax kale oo wada hadala iyo wax kaloo heshiisa iyo wax kale oona dhex mari karaa Kenya iyo Axmedooba ma jiraan. Qofkii Soomaali ah ama Mareexaana oo ku qanca replacement in Axmedoobe Maxamuud Aadan la bedelo oo laba kale lagu bedelo, ama Mareexaan ahaade ama Soomaali kale ahaadeena, ninkaas Soomaalina ma matalo, labadaa nin Soomaali ma matalaan, kooxdaas Soomaali ma matalaan. Annaga Mareexaan Sade ama Sade Daaroodna oo facayo Mareexaan laysku darayn nama matalaan. Aniga mowqifkayga shacabka Soomaaliyeed Mareexaan Sade dalidoodba waa sidaas. Intaa waxaa ii raaca, aniga ina Ugaas Xaashi weligay ugaas weeyana ma oran, haddana ugaas uma aqaan, 100 sano hadduu jirana ugaas dhihi maayo. Sababku waa ninkii isagoo Canada intay ka soo qaadeen Cali Madoobiyo, ninkii ahaa prime ministerkii Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Basayuulka carruurta u taqaan, Soomaalida qaar xiirna u yaqaanaan, waa ninkii lagu qanciyey baxa waalii reer Axmed baa Mareexaan ka dhuumanaya oo Cumar Cabdirashiid iyo raacaya Professor Maxamed Cabdi Gandi oo kablalaxa.
Kismaayaa la tegayaa, Barre Hiiraale meesha laga saarayaa, adinkaa laydinku bedelayaa, maamul baa la samaysanayaa oo Daarood oo Kablalax iyo Sade ka kooban. Waa ninkii ku qancay markii meeshii la geeyey oo la isticmaalayna oo in adeerkii Barre Hiiraale lagu jabiyey, kadibna la yiri meeshaan waxaa iska leh Kablalax, gaar ahaan waxaa iska leh Ogaadeen, gaar ahaan waxaa madaxweyne ka noqonaya Axmedoobe. Qorshihii aan wadanay aniga Profesor Maxamed Cabdi Gaandiya iyo aniga Cabdirashiid Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarka, labada nan Kablalax, waxaan wadanay inaan Mareexaan ka adkaano, Barre Hiiraale meesha laga cayriyo, reer Axmed iyo Baxawaadlan aan u isticmaalno oo Mareexaanka lafagiri ayagaa isku jabiyaaye aan Mareexaanka isku jabino. Sidaas looga saara marka Barre Hiiraale meesha. Kadibna markii maamulka la sameeyo, Axmedoobe madaxweyne laga dhigo, qoladan reer Axmed iyo Baxawaadle la yiraha waxba laydiima hayee, ama uuska iyo caloosha iyo mataqaana xaabka iyo madax iyo mijaha ku qanca iyo carabka iyo dhagaha, ama iska caroodo iska tago Garbahaariya Gada ku noqda. Garbahaarey bay ku noqdeen intii ku hartay sidii xoolihii maalin mid la qawraca. Markaasaa inta mid nala soo fariisiiyey Facebooka oo ah, maxaa la yidhahdaa, koofiyad bacle oo le anigu mataqaanaa Ogaadeen baan waxaan ahay ugaas, waa in reer diiniga la qawracaa, waa in wixii reer diiniga taageersan oo Mareexaan la qawracaa. Ayaa Axmedoobi asagii warkii ka dhabeeyeen. Markaasaa maalin ba la yidhaha mid baa lagu dilay meeshaan, waa qoloma, waa reer Siyaad, waa qoloma, waa reer Ugaas Sharmaarka. Marka ninkaas anigu waxaan ku haystaa arrintaas. Ninka inta Canada laga keenay lagu yiri ugaas baan kaa dhigaynaa ee waxaad aqbashaa in taladii Mareexaan ka dhaxaysay Baxawaadii reer Axmed la dhuntaan, adna ugaas lagaa dhigo, kadibna Barre Hiiraale laga saaro Kismaayo, kadibna nimankan Kablalax iyo annaga Sadaa aan maamulka qaybsanno Kismaayo iyo Jubbaland, Mareexaanna annaga aan matelna reer Axmed iyo annaga Baxawaadla. Ninka arrintaas inta loo sheegay oo loo bandhigay ku qancay oo ugaasnimo ku gatay, aniga ilaa qiyaamaha ima matalo, ugaasna iima aha, Mareexaan Gadana ugaas uma aha. Aniga ninka i matala waa ninka marka arrintaa loo bandhigay raggii u sheegay yidhaahda Mareexaan dhan hala shiriyo oo qof ka maqnayn dadka waxgaradkiisa ah, kadibna mikrofoonka inta qabsada yidhaahda ii sheega, war ii sheega waxaad u sheegteen, waxaad aniga ii sheegteen meeshaan public ah Mareexaan ka hor sheega. Hadday diidaan inay sheegaanna uu asagu sheego yidha nimanka waxay ugu dhaheen adinka Baxawaadla iyo ree Axmed aan Mareexaan ka dhuumano, aan Jubbaland tagno, Cumar Cabdirashiid iyo ninka la yidhaahdo Profesor Maxamed Cabdi Gandi aan wax la qaybsano, Barre Hiiraalna Kismaayo ha laga saaro, maamul cusub oo Jubbaland ha la sameeyo, wixii Mareexaan booskiisiina adinka Baxawaadle ree Axmed qaata. Nimankan marka sooma qaldana Mareexaan Sadow? Ha, waa qaldan yihiin, shirkana nooga baxa oo shirka laga cayriya kuwaas. Asagana uu yidhaha taladii meesha miiska idiin saaraye sidii Jubbaland aan ka yeeli lahayn oo nimankaa Kablalax Jubbaland wax ugu qaybsan lahayn, meeshii hadda mataqaanaa Al-Shabaab waa laga saaray, Kenya iyo niman la yidhaahdo Raaskambooniyiin oo Axmedoob wata baa qabsaday, saan wax ula qaybsan lahayn ha laga tashado, waxaad isku raacdaanna ii keena, aniga ugaaska waan idii feermayn, hadday xumaatana adinkaa ii keenay oo soo guulays aan guuldarraysano, haddaan guulaysanana adinkaa ii keenay, anigu feermadaan lahaa, adinka Mareexaana ayaa guuldarriyo guul waxaan ka soo qaadno Jubbaland adinkaa yaa qaadanaya, aniguna waa idinkula jiraa, laakiin anigu feermadaan leehay. Dhaqanka Soomaalida ugaasku qaabku u hadlaa waa qaabkaas, sida hadal marka loo keeno uu hadalka u kala dhigana waa sidaas, siduu go'aamada u qaatana waa sidaas. Qabiil dhan oo ugaas inuu u noqdo rabana laba jifa keliya lama dhunto, dad isku dhan oo Kablalaxa oo cid ka maqnayna uma tago isagoo mataqaanaa laba jilib keliya wata inta tolkiis ka dhunta. Marka ninka caqliga noocaasa iyo fakarka noocaasa inta loola yimid aqbalay, 120 sano, 150 sano haddaan gaaro cimrigay ma aqbalhayaanu. Haddii Mareexaan Sade ilaa qiyaamaha ay yidhaahdaan Asagaa ugaas noo ah, aniga ma aqbalahay. Anugu war waxaa jira, warar waxaa jira aan cidna ka aqbalin. Sidaa awgeed halka qalad oo muuqda oo anigii qof kasta oo u muuqda Soomaaliya ama Mareexaan sidaa waxa weeye in taladii Mareexaan Jubbaland oo Sade Daarood ka dhexaysay inay Facebookyada idaacadaha naga tusahayaan laba wiiloo reer Ugaas Sharmaakaah oo Fartaag iyo Inawaas Xaashiya iyo laba wiiloo reer Axmeda oo Cabdirashiid Janan iyo mataqaan Jamaal Xasan Sarey, afartaa nin inay shaqadii u taallay Mareexaan Sade dal iyo dabadba ama Sade Daarood u taallay inay keligood ay garabka saarteen. Marka waxaan sugnaa waa markii labaad oo labadan qabiil ama labadan jifo oo Baxa Waadliyo reer Axmed ay Jubbaland arrinteedii Mareexaan iska lahaa keligood ay la dhunteen oo la carareen. Marka bal markii labaad inay la cararahayaan iyo nimankii inay guulaysanahayaan oo Kenya ka saarayaan Axmedoobe Jubbaland oo gacan Soomaali ku soo celinayaan oo Xaashi Maxamuud dadka arrintaa ka shaqaynaya oo inay Kenya iyo Axmedoobe gacantooda ka bixiyaan ay shaqada kala qayb qaadanayaan oo ka mid yihiin, wakhtigaa noo sheegi doona waa sugaynaa. Aniguna hadda jeedalka waxaan ula sii dhacahayaa inaan waxaan rabaa dal iyo doodba shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan Mareexaan Sade, indhahooda inaan nimankan kusoo jeediyo, maadaama hadda ka hor ay qaldameen, mar labaad markay qaldamayaan in ay noqoto arrin fagaara looga hadlay oo aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed aan Facebook kaga hadlay oo sida wax u dhici karaan aan odorosay oo saadaaliyey, in marka lala socdo xogtooda iyo xaalkooda, qof kasta indhihiisa iyo qalbigiisa nimanka uu la socdo, xogtooda baaro, raadiyo heshiiska ay leeyihiin Axmedoobaa lala gelaya ee Jubbaland macnihiisa runta ah in lasii ogaado, lasii baaro, deedna marka lala xisaabtamo Kenya Axmedoobe iyo nimankan hadda magacii Mareexaansade marna warqad noogu qoray 8 qodob. Odayaashiiba ay doortay Gedo joogay oo ii doortay aniga inaguas Xaashiya ugaaska Jubbooyinka iyo Gedo. Odayaashiina mar maaqaan markii hadda iigu dambaysoon hadlay waxaan ku yiri dhowr su-aal baan weydiiyey, waxaan ku yiri hadla, ilaa hadda way aamusan yihiin. Su-aalahan weydiiyey ah, yuu u shaqeeyaa Fartaag? Cidee buu u shaqeeyaa? Ma Kenya Axmedo buu u shaqeeyaa? Maxaashii Maxamuud iyo wiilka Nise u joogo Cayro mataqaan Maha Salaad buu u shaqeeyaa oo Kenya Axmedooba la shaqaynaya? Maxaashi Maxamuud iyo mataqaan Maha Salaad bay la shaqaynayaan oo Mareexaan iyo Soomaaliya u shaqaynaya oo Kenya Axmedoobe Jubbaland ka cayrinaya? Maxaa Siiq iyo mataqaan Maha Salaadoo la shaqaysanaya Kenya Axmedoobe ayaa kuwaanu ayaguna lasii shaqaysanayaan oo lafahooday wax uga raadsanayaan ee Mareexaan sida oo maqna? Waxaan ku yiri ka hadla, ilaa hadda maysan hadlin. Odayaasha uu yiri 8da qodob wiilka inta meesha istaajiyay warqadda u dhiib inuu wasxaashi, iyagu sidooba horta ma odayaal Mareexaan oo tala Mareexaan oo Jubbaland ka go'day ahaayeen mise Koofiye Bacle asagu soo qortay 100 100 shilin uu siiyey, jifaba mid ka soo qaatay, Reisa Xuseen mid ka soo qaatay, maxaan ku rahdaa Talxa mid ka soo qaatay, Cali Dheere mid ka soo qaatay, Cali Xuseen mid ka soo qaatay, nimanka la yidhaahdo Ree Xasan nin ka soo qaatay, Hawrarsame nin ka soo qaatay, Fiqi Yacqub nin ka soo qaatay, Urmidi nin ka soo qaatay. Koofiyad Bacle asagu 100 100 siiyey shilin inuu asxaashi oo yiri anigana waxaa dhahdaan ugaas baa u dooranay, Mareexaanna waan matelnaa 8da qoobdhaha. Oo marka wuxuu waa wax asaga ninkan keliya u watay oo asaga iyo laba xaboo mataqaanaa warka u sheeg sheego ag fadhiya waxay samaysteen wey ee wax Mareexaanba wuxuu maaha oo idaacadda unbay noogu keeneeno Mareexaan baa 8da qob soo saaraydii baa run moodnay. Ilaan hadda waxaa ka jira dhaqan Soomaaliya, waxaa ka jira magaca qabiilooyinka in la isticmaalo. Qof aan qabiil matelin oo jifo u matala la arag Inta $100 la siiyo loo yeero, la yidhahdo ciddii uu matala, ciduu matalana male, cid dooratana male. Dhaqankaasu ilaa 91-dii Soomaaliya wuxuu ka noqday caan buu ka noqday. Qabiilo dhan qofaan matelin in lagu been abuurto, mid koofiyad bacla oo waxba ka jirin, wuxuu la jooga la arkin. Marka bal Mareexaan sida dalideedba waxaan ka socda Garbahaarey iyo Doolow oo afarti nin wadato, bal qalbigii indhaha lagu jeediyo, aad ha loola socdo. Waxay ku dambaysana waxaa marka u horeysa ku ogaan doonaa hadduu yimaado Xaashi Maxamuud Garbaharey. Asagaaba warka Facebook ba iigu imaanba asagoo socda, Xaashi Maxamuud baa yimid Garbaharey, Mareexaan siduu la kulmay, intaasaa ka soo baxday. Halkaan baa la iigu keeni anoo jiifa gurigeyga baaba Facebook iigu keeni oo la oran qodobadaasaa lagu heshiiyey. Halkaasay ka soo caddaanaysaa. Marka intaan Jubbaland ba la gaarin, labadii qodob oon hadda ka hadlay, Jubbaland Maxaasi Maxamuud iyo Soomaaliya la wareegin oo Kenya Axmedoob waa laga saarin, mise Kenya Axmedoob weli sii xukumino, Xaashi Maxamuud qolada xalna fadhidaa yaa ku qancin inuu faraha ka qaado Jubbaland inta Kenya iska haysanayaan Axmedoobe. Marka halkaasay ku kala caddaanaysaa. Laakiin aniga Fartaag ee matalo, Cabdirashiid Indhakoroy ee matalo, Maxamuud Sayid Aadan ee matalo, ninkan janankaba fadhiya meesha la yiraahdo magaceeda Kismaayo, maxaa loo oran jiray, Ree Axmed Janaal Dhuumaal, iyo wax alaaliya wixii u ahaa TPLF jawaasiista Kenyana u ahaa, haddana u ah, aniga ee matalaan. Aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed ee matalaan. Waxaan kaloo ii matalin inuu Ugaas Xashin ee matalo, kaasu ilaa qiyaamaha aniga ee matalo. Aniga nimankii uu dhalay Ugaas Cumar oo Geda markii noo yimaadeen niman itixaada oo lacag wata, Carabaha lacag soo siiyeen oo Mareexaan ay Gedo ku laayeen, ugaaskii noo dagaalamay oo itixaad ka saaray Gedo oo Cumar Xaajiye SNF la saftay, Ugaas Cumar, anagoo Gedo ninkaasa ugaas u naqaana. Allah u naxariisto Ugaas Cumar, wiilashiisii inta nool ayaa anu ugaas u aqaanaa. Ugaaska Gedo anuu nimankaasaan u aqaanaa ilamaa goorma, ilamaa qiyaamaha. Mareexaan lagu daray Facaye Sada Daarood weligood haddaan qof ka harin oo laysku raaco inuu Ugaas Xaashi inuu ugaas Geda yahay ama Jubbaland, aniga Cabdirashiid Cali Mira ma aqbalayo. Aniga Cabdirashiid Cali Mira ma aqbalayo. Aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxameda ma aqbalayo. Arrintana taladana Mareexaan waxbaan ku leeyahay. Mar haddaan talada wax ku leeyahay ana diidanahay, macnaheedu ma shaqaynaysa wey. Ilaa wax naga dhexeeyo anugu qayb aan leeyahay, aniga qaybtaydii markaan raalli ka ahay bay dhammaystirmi kartaa arrintu, laakiin qaybtaydii markaan diidanahay waa wax kala qaaran wey. Marka saasay u kala qaarnaanaysaa ilaa yarkaas hawada ka baxo. Aniga Daarood marka laga hadlayo, Daarood habeenka caawa 20, 23 Febraayo 21-keeda, Daarood markuu meel isugu yimaado ama haddii Soomaali noo timaado, Daarood yaa idii hadlaya, qadiyad Soomaaliya laga wada hadlayaaye, Daarood yaa idii hadlaya haddii nala dhaho, anigu habeenka caawa ilmo Ugaas Cumar Mareexaan sida marka laga hadlayo, Boqor Daarood marka laga hadlayo, Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Dhulbahante marka laga hadlayo, Garaad Jaamac Garaad Cali, aniga raggaasaa igu matala. Haddii la dhaho Cabdirashiid oo Daarood intay i yeeraan qabo, Daarood cidda warka uga qayb galaysa, anigu raggaasaan dirsan lahaa. Ilaa waxaa la rabaa markaa hadda aan ishayno Dir ama ishayno mataqaanaa Irir Samaale ama ishayno Digil iyo Mirifle ama ishayno Jareerweyne ama ishayno Reexamar Banaadiri, ninka kuu matalaya Daarood waa inaad og tahay ninkaas caqligiisa iyo raganimadiisa iyo go-aankiisu meesha uu ku dhammaado, wuxuu kuu soo qaadi karo, wuxuu diidi karo, waa inaad kala garanayso. Anugu ilmo Ugaas Cumar ayaga ma aqaan wejigooda, qaar waan arkay, laakiin aabbahood siduu u goyn jiray talada waana wada hadalay. Mar waa huba inaan wada hadalay Ugaas Cumar iyo anugu Holan jooga Rotterdam. Waxaan u malay inay ahayd 97-dii iyo 98-dii. Mar waan hubaa inaan wada, mar labaadna waan u malayn. Aad bay iigu weyntaa laba jeer inaan wada hadlay aniga Ugaas Cumar oo Mandheera aan kala hadlay telefoon ku yaal.
Marka nimankaas ayaga aabbahood baan ku qiimeynaya, Ugaas Cumar baan ku qiimeynaya. Sida anigaba Cali Mira la iigu qiimeeyo, la yidhaha ninkan ina Cali Mira, aabbihii Cali Mira calaamadihiisii qayb ka mida waa leey, yuusan wada lahaan hadduu rabe. Aniga qofkii aabbahay Cali Mira aqoon jiray, anoo hadlaya hadduu arka wuu garanaya calaamadihii qayb ka mid inaan leeyahay. Marka calaamadihii aabbahood in nimankaa reer Ugaas Cumar ay wataan, ilmo Ugaas Cumar, waan malaynaya, waa ku rajo weyn. Marka anuu ninkan dirsanayo imatalayo waa inuu yahay nimaan ku qanacsanahay in marka la wada hadlo oo aniga waxaygii iisoo dhicin karo. Ninka ku qancay Mareexaan inta la kala qaybiyo jifo, asaga jifadiisa inuu la dhunto oo reer Axmed iyo Baxawaadle iyo anigaan hadlaya Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed waa Xuseen Yuusuf baa iskuna. Marka ninka ku qancay Xuseen Yuusuf keliya inay Mareexaan ka dhuntaan oo la garamaan Jubbaland Kablalax oo iswata oo isku dhan, aniga ninkaa shirna u dirsan maayo, ugaasna ka dhigan maayo, imana mateli karo, waxna iima go'aamin karo, go'aanna iima soo qaadi karo. Hadal kasta oo qof insaana kula hadlo jawaab buu leeyahay. Ninka aniga igu dhahaa waxaad matalaysaa Xuseen Yuusuf Cabdirashiid Cali Mirow, waxaad soo kaxaysataa Baxawaadle, waxaad tagtaa Kismaayo, ugaas baa lagu siinayaa Mareexaan, waxaad la hadashaa Kablalax. Jawaabtuu iga sugayaa maxay tahay? Mahayehba maaha. Warku sidiisaba isagaa, warku sidiisaba asaa iska cadba. Ereygaa ninka kugu dhahaa waa nin kaa soo qaaday, nin haba yaraatee hal haddii hal lagu daro inay laba tahay nimaan garanayn nin kaa soo qaaday wey. Waa nin adoo nool ku tirtiray wey. Waa nin adoo nool ku duugay wey. Aniga markaad i tiraahdo Baxa Waadlii Reese Xuseen soo kaxayso Xuseen Yuusuf, ugaas Mareexaan see ku noqonaya? Mareexaankii kale ka soo dhuumo oo nimaan ka dhuuntay, ma waxaan odhan karaa waa kaa dhuuntay, ugaasna waa ku ah? Ninka haddaad maaganta inaad ka dhuumatid, dee ha odhan ugaas baan ku ahay, odhan saad uga dhuumatay uga tag. Waxaad tirahdaa waxaan ugaas u ahay reer Siyaa Xuseen iyo Baxawaadle. Waa sidaas. Ama waxaad tidhaahdaa anigu Mareexaan dhan iyo Sade oo facyo lagu daray, Sade Daarood baan ugaas u ahay. Waxa aad leedihiin Jubbaland ha laga hadla Kablalax, anagoo Sade Daarooda horta aan shirno, ha laga wada hadlo arrintaas, ha lagu heshiiyo. Xataa aniga ugaaska inay ii doortaan iyo inay nin kale doortaan ha laga wada hadlo arrintaas. Sidaas ay jawaabta ninkan inuu bixiyo. Waxaan ku haystaana waa qodobkaas. Ninka qodobkaa gafay oo saa u hadli waayey ilaa qiyaamaha aniga ii matalo. Ninka raggaa waxaa fiican wuxuu qabo iyo bareerihiisa inuu caddaysto. Aniga bareerahayga kuwa London ila jooga way yaqaanaan, intiinaan i garanaynin. Aniga bareerahaygu waa kaas. Jubbalandna saasaan ka qabaa. Qolada anu aan ka dhasho Xuseen Yuusuf oo nimankan Baxa Waadle iyo reer Axmed keliya, Xuseen Yuusuf kanagala shuqulba kuma lihinba. Waa barnaamij u taala nimankan Baxa Waadle oo reer Warsame, reer Waasharmaake iyo reer Siyaad, saddexdaasoo Baxa Waadle isku dhaho oo laf reer Diini ka mid ah, iyo nimankan reer Axmed oo Axmed Xuseen Yuusuf ah. Labadaas qolo ayay u taallaa. Annaga Xuseen Yuusuf kanana kale shuqulaan ku leenahay male. Mareexaan kalena warkiis ka badaaba. Waxaa sugnaa waa Xaashi Maxamuuda Garbahaarey yimaada, sida uu sheegay Fartaag, iyo shirka Garbahaarey ka dhaca waxa ka soo bixi doona oon ku qiimanayno Jubbaland iyo Kismaayo Iyo Kenya Axmedoobe go-aanka uu Xaashi Maxamuud ka qaato inuu dalka ka saara Kenya Axmedoobe, oo asagu dalka madaxweyne ka yahay, Jubbalandna ay tahay dhulkii Soomaaliya, uu 36 lafood isugu yeero, madaxweyne doorta u dhaho Xaashi Maxamuud, sidaasna uu arrintii ku dhameeyo Xaashi Maxamuud, iyo inay noqoto in Kenya meesha ay haysato Axmedoobena joogo, replacement in lagu sameeyo, ama Axmedoobe hala tuuro ama ha sii jooge. Intaasay noo joogaysaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan Mareexaan Sade. Wuxuu yidhi Ismaaciil Mire, dubahalna dhacabiyo sowfiniin kagama duulduulin. Intaasay noo joogaysaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu wamaqfiratu.